الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu jaamic alaymaan, bimacnaa almasaa'il alati yashtamilu calayha kitaabu alaymaan. Waxaa dhan waa amhila oo loola joogo tamriin الطaalib calaa tasawur masaa'il alaymaan, walmasaa'il laa tuxsaa lianna alwaqaa'ic akthar min annusuus. Marka soo dhoweyn waa intaan oo dhan. Walidalika takhtalif fiiha alaaraa, maa yaquulu hada alimaam yukhaalifuhu imaamu aakhar. Qaala ashaaficiyu: waida kaana fii daarin faxalafa an laa yaskunaha. Daar uu dhex fadhiy wuxuu ku dhaartay inuusan uu degaynin. Hadday saas uu ku dhaarto, akhada fi lkhuruuji makaanahu, isla markii waa inuu ka baxa daartii uu dhex fadhiy. Uu yihi: wallaahi laa askunu hadihi daar, isla markii waa inuu dharkiisa ka qaata. Fii nafsi akhada bimacnaa sharaca fi lkhuruuji makaanahu. Baynamaa sheekhiisi wuxuu leeyahay yowm wa leyla wixii ka badan hadduu sii fadhiyo dambaabaya. Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay intii alaabtiisa uu daldalanayo waa loo ogol yahay, waa kaas. Wain takhalafa saacatan, hadduu saaca dib u dhaco, yumkinuhu alkhuruuju minha, inuu ka baxana uu suuragal tahay, xanitha, marka dembigii dhaarta waa ku dhacaya. Fayakhruju biyadihi badanihi mutaxawilan. Waxaa laga rabanaa waxaa weeyaan an yakhruja bibadanihi mutaxawilan, badankiisa waa inuu daarta ka bixiyaa isagoo meel kale u wareeganaya. Macnaha qalbigan ka niyeystay iyo juz min jasadii baa baxaya iyo ma aha. Walaa yaduruhu, ma dhibayso, an yataradada, inuu daartii ka dhaartay kusoo laablaabto, calaa xamli mataacihi, liajli xamli mataacihi wa ikhraaji ahlihi, lianna dalika laysa bisuknaa. Daartii markii waad ka baxday, markaasaa alaabtii, sariirtii, wixiiyaa kaa yaallo ama ilmihiyaa ka soo raranaysaa, dhib ma laha, lianna dalika laysa bisuknin. Wa hada kalaam jamiil. Walow xalafa an laa yusaakinahu wahuwa saakinun, fain aqaama jamiica saacatan yumkinuhu taxawulu canhu xanitha. Low xalafa an laa yusaakinahu, ninkan lama degaya ku dhaartay, wallaahi ninkan inaan sakan la degayn, wa huwa saakinun, asoona la degan, fain aqaama jamiican, hadday isla sii joogaan, saacatan yumkinuhu taxawulu canhu, inuu ka wareegto ay u suuragal tahay, xanitha. Ninkii hadduu ka dhex baxo, hadduu ka dhex bixi waayo, wallahi ninkan laa askunu maca fulaan fii daar ku dhaartay. Marka daarti waa isaga, ninkii ma bixin, waa sii fadhiyeen. Marka wixii aad ka dhaaratay waad ku dhacday, macnihii saas waa. Walow kaana fii beytayni fajacala baynahumaa jidaaran walikuli waaxidi min alxujratayni baabun, falaysat hadihi bimusaakana. Walow kaana fii beytayni, laba qol hadday ku kala jiraan, oo fajacala baynahumaa jidaaran, labadii gurina ay jidaar u dhaxeeyo, walikulli waaxidin min alxujratayni, labada qolna baaban u dhaxeeyo, falaysat hadihi bimusaakana, ninkaas lama deganid. Liannahu luqada carabiga beyt waxaa loo yaqaanay sidii annaga markii hore waxaa waa dhowr jiingadaa la dhisanaa, kan beyd waa kan beyd waa kan beyd waa. Hadda beyd waxaa loo yaqaanaa albaabkan kore wixii laga soo gelay. Marka haddii laba qol ku kala jiraan, jidaarna oo u dhaxeeyo, ou ka dhaartay ninkan inuusan la deganaanaynin, lama degana, macnihi saas waay. Waalmusaakanatu an yakuuna fii beytin waaxidin, hal qol inay kula jiraan, aw beytayni xujratuhumaa waaxida, laba guri oo hal qol wada wadaagsada, wamadkhaluhumaa waaxid. Say beyteyn ku suurogeli kartaa? Waay laba guri oo waxa weeyaan mid kastaba bannaanay leedahay, laakiin labadii gurigood hal qolaba ka dhexaysa. Marka musaakana taasaa la yidhahdaa. Waida iftaraqa albeytaani walxujrataani falaysat bimusaakana ila an yakuuna lahu niyatun fahuwa calaa maa nawaa. Beytka waxaa weeyaan Madkhalkan dhan laga soo galaa beydaa la yihahda. Qad yakuunu fiihi gurfa waaxida waqad yakuunu fiihi guraf. Xujrana waa hal qol keligeed waay. Fain qiila ma alxujatu fi ana anuqlata bibadanihi duuna mataacihi wa ahlihi? Wuxuu iri haddii la yidhaahdo imaam Shaaficiyow, xujada aada haysata maxay tahay fii ana nuqla inuu ninkii ka guuro in bibadanihi ay ku tacalluqdo duuna mataacihi wa ahlihi? Aadaartaa ma degayaa tiri. Wuxuu leeyahay alcibratu inaad adig ka baxdid waay, laakiin ninkaa lama dhahay waa ka baxay, laakiin maadaama alaabtiisii iyo lacagtiisii iyo reerkiisa degan yihiin, laa zaala saakinan lama dhahay buu leeyahay, maadaama asiga uu ka baxay. Qiila waxaa loo yidhahda ara'ayta idaa saafara, waxaa uu daliil nuqlada inuu badanka ku tacalluqo mataaci ahla ku jirin. Ara'ayta idaa saafara buuri, hadduu safro, ayakuunu min ahli safari wayaqsur? Ninkii hadduu safro axkaamu safar ma leeyahay? Jawaabti waa nacam, bala. Ara'ayta low inqataca ilaa Maka bibadanihi, hadduu Maka lugays ku tago uu meeshaas ka soo bixi waayo, ayakuunu min xaadiri lmasjid alxaraam? Ma lagu tirinaa dadkii Masjid alxaraam deganaay? In tamatacuu, hadday cumraa hormariyaan, xajka ku daba xijiyaan, lam yakun calayhim damun. Faidaa qaala nacam, hadduu yihahdo, wayatacayan an yaquula nacam, fainama annuqlatu walxukmu cala albadani laa calaa maalin wa ahlin wa ciyaalin. Wuxuu leeyahay ninkii safro, keligii safro oo alaabtiisii iyo ahalkiisii ka tago, hal isafaru yatacalaq bilmataaci walahli fi lbeyt am bibadani musaafir? Badani musaafir. Marka maadaama taxaqaqa asafaru bibadanihi, kadalika alaxkaamu alxinthi aw alyamiin tatacalaqu bibadanihi laa bimataacihi walaa ahlih. Kadalika nin hadduu dhulkiisa ka soo safsoo soo lugeeyo, maka markuu yimaado si ugu baxa ou waayo, ou sana sanatayn iska fadhiyo, hadhow haddii xaj iyo cumra ou la yimaado mutamatican, hal calayhi damu tamatuc mila maa cala alaafaaqi? Jawaab la. Lama dhahayo reerkaadii ahalkaadii baad ka maqan tahay, marka deganaashadaada maka aad degan tahay muqiim laguma xisaabayo lama dhahayo, lianna alaxkaam tatacalaqu la biahlihi wa biciyaalihi. Walow xalafa an laa yadkhulahaa, walow xalafa laa yadkhuluhaa faraqaa fowqaha lam yaxnath xataa yadkhula beyta minha aw carsatahaa. Aywa, walow xalafa laa yadkhuluhaa, inuusan gelaynin uu ku dhaartay, wallaahi laa adkhulu haadihi daar buuri, faraqaa fowqahaa, kor buu marka sadxigii uu fuulay, lam yaxnath ma dembaabo xataa yadkhula beytan, intuu guri ka galo, minhaa min addaari aw carsatahaa. Kor buu tegey, kor joogitaankaas nin daartuu ka dhaalay galay ma noqonay ilaa uu ka soo dego qol ka galo. Kow, aw carsatahaa, daartuu ka dhaartay finaaheedii ama banaankeedii uu ka galo. Marka waxaa weya lianna alcarsata walfinaa huwa taabicaani lidaar, marka nin galaa lagu tilminaya. Abuu Xaniif wuxuu leeyahay haddii sadxiga ama suurka uu ka galo ama sadxiga, liannahu min tawaabici daar buu ka mid yahay, nin galaa lagula tilmaamaya, saasuu leeyahay. Wa hada fiihi tashadud. Wain xalafa laa yalbasu thawban wahuwa laabisuhu aw laa yarkabu daabatan wahuwa raakibuha fain nazacahu nazla makaanahu wailaa xanitha, wakadalika maa ashbahahu. Amhilo waa waxaan oo dhan. Wuxuu iri wain xalafa laa yalbasu thawban, mara inaan guntanaynaan ku dhaartay buuri, wahuwa laabisuhu, maradina waaba guntasan yahay, aw laa yarkabu daabatan, inuusan fuulaynin, wahuwa raakibuhaa, fain nazaca, hadduu iska siibo, aw nazala makaanahu, ama daabadii uu ka soo dega isla waqtigii, fadaaka ma dambaabaya, wailaa xanitha. Fain nazaca thawba makaanahu, isla markii hadduu iska siibo, wallaahi laa albasu thawban uu yiri, isla markii waa iska siibay, fadaaka lam yaxnath. Ama daabada wuxuu iri wallahi laa arkabu daabatan, markuu saas lahayna waa ka degay, lam yaxnath. Wailaa hadduu saa samey waayo xanitha, Wakadalika ma ashbahahu. Walow xalafa laa yaskunu beyta wahuwa badawiyun aw qarawiyun walaa niyata lahu, faaya beytin min adamin wa shacrin aw khaymatin aw beyti xijaaratin aw madarin aw maa waqaca caleyh ismu beytin sakanahu xanifa. Walow xalafa laa yaskunu beytan, ou ku dhaartay guri inaanan degaynin yuu yidhi, wa huwa ninkan xaalifkeena badawiyun waay aw qarawiyun waay, walaa niyata lahu. Beytkane waa iska idlaaqee, beyt xajar, beyt shacar, beyt kadaa ulama jeedo, waa iska idlaaqay, niyadiisa beyt inuusan degin uu ka dhaartay. Markaasaa yidhi fa aya beytin min adamin, beyt kasta oo maqaar laga sameeyey, aw shacrin dhogor laga sameeyey, aw khaymatin. Khaymada waxaa weeyaan waa baashaas dadka ay dhisanayaan. Khayma waa waxaan teendhadoo kale, marka hadda dadkan qaxootiga loo dhisayo khaymaa la yidhaahda. Aw beyti xijaaratin, ama guri dhagax ka samaysan, waxaa hadda loo badan yahay magaalooyinka dhagaxa laga dhistaa. Aw madarin, dhoobaa laga dhisay sidii mudullaha iyo wax lamide. Aw maa waqaca caleyh ismu beytin sakanahu, hadduu u dego xanitha, liannahu beyt baa lagu yihahda fi luga. Waxaasoo dhan ismu beyt baa jamcinaya. Hadduu yidhaha beyt ma degaayi ou ka dhaarto, uu mid ka mid a noocyaalkan soo sheegna uu ka dego, xanitha, mukhaalafou sameeye, waa dembaabay, dhaartiisu waa buriyey, kafaaraa laga rabaa. Walow xalafa laa yaakulu tacaaman ishtaraahu fulaanu faاshtaraa fulaanu waakharu macahu tacaaman walaa niyata lahu faakala minhu lam yaxnath. Walow xalafa hadduu dhaarto laa yaakulu tacaaman, طacaam inuusan cunaynin, طacaamkoo ishtaraahu fulaanu, ninka fulaan uu soo gatay buu yiri. Ishtaraahu waa jumla ficliya, tacaaman oo nakiray dib dhacday, waljumalu bacda anakiraati nucuut. طacaamkoo ishtaraahu fulaan, faاshtaraa fulaanu, طacaamkii waxaa soo gaday fulaan iyo wa aakharu macahu. Wuxuu iri ninkan fulaan raashiin uu soo gatay ina cunaynaan ka dhaartay. Markaasaa raashiin waxaa isla soo gaday asiga ninka uu ka dhaartay raashiinkiisa iyo nin kale raashiin isla soo gatay. Kow, walaa niyata lahu, niyo gaar uu leeyahay. Hadduu niyada gaarka waxa weeyaan dacaam ninkaas uu soo gaday ama tale uu ku leeyahay ama shariik uu ka yahay hadduu u jeedo ma u bannaano, laakiin waa iska idlaaqay. Ayib, walaa niyata lahu faakala minhu lam yaxnath, liannahu wuxuu leeyahay keligiis طacaamkan lama dhihi karo fulaana soo gatay, lianna macahu aakhar, laysa mutamaxidan walaa khaasan bifulaan. Dabcan ijtihaad waa min alimaam ashaafici. Dad kale waxay leeyihiin xanitha Abu Xaniifa oo kale, liannahu juskan ninka jus kasta oo طacaamkii ka mid eh ninkan gaar uma laha, waa lala leeyahay, laysa tacaaman ishtaraahu fulana fi lugati. Sidaa daraaddeed baa waxaa bannaanaatay in lala cuno fii madhab shaafici. Imaam Abi Xaniifa wuxuu leeyahy la. Walow xalafa laa yaskunu daara fulaanin hadihi bicayniha fabaacahaa fulaanu xanitha biayi wajhin sakanahaa in lam takun lahu niya. Walow xalafa hadduu dhaarto laa yaskunu daara fulaanin, fulaan daartiisa, haadihi bicayniha, daartan uu fulaan leeyahay inaanan degaynin aan ku dhaartay hadduu yidhaahdo, fabaacahaa fulaanu, ninkii uu ka dhaartay daartiisa iska gaday, xanitha waa ku dambaabayaa biayi wajhin sakanahaa uu ku askuno in lam takun lahu niya, haddaysan niyad gaar uusan ka lahayn. Wuxuu daartan fulaan uu leeyahay, marka fulaankaas waa wasfi, laakiin dhaarta waxay ku tacalluqdaa daarti. Daartii maadaama uu ka dhaartay laa yajuusu inuu galo markaan. Ayib, in lam takun lahu niya, niyada maxay tahay? Hadduu niyada u jeedo laa adkhulu hadihi daara bicayniha maa daamat fii mulki fulaan, hadduu u jeedo, hadday mulkigiisa ka baxdo niyadiisii baa waxay ahayd mulkigiisa, marka waa u ansaxaysaa, ma ku dambaabayo.
Maa lam takun lahu niya, saasaa lagala jeedaa. Ayib, wain kaanat niyatuhu maa kaanat lifulaani lam yaxnath idaa kharajat min milkihi. Waabtii hadda hore soo sheegnay, waa qowlka madhab aljumhuur. Wain kaanat niyatuhu, daartaan ma gelayey markuu yihi, niyadiis day ahayd ma gelayey, maa kaanat lifulaan, intuu fulaan uu leeyahay hadduu saas u jeedo, lam yaxnath idaa kharajat min milkihi. Haddii daartii uu u jeedo fulaan intuu leeyahay ma gelay, ou nin kala gado, ou nin kale ka gado, nin kale daartiis ay noqonaysaa, niyadiisiyo saas ma ahayn. Walow xalafa laa yadkhulu min baabi hadihi addaar fii mowdicin faxawala lam yaxnath ila an yanwiya an laa yadkhulahaa fayaxnath, inama alacmaalu binniyaat. Low xalafa laa yadkhulu min baabi hadihi daar fii mowdicin, min baabi hadihi daar ka geli maayo, fii mowdicin meesha tan uu yidhi ka geli maayo daartan ko, faxawala marka albaabkii waa la bedelay, meel kaleu noqday, lam yaxnath hadduu ka soo galo, wuxuu ri daartaan geli maayo, albaabkan ka geli maayo buu ku dhaartay. Albaabkii albaab kale loo bedelay, kii kale waa ka soo geli karaa. Ilaa an yanwiya inuu ula jeedo maahina an laa yadkhulahaa fayaxnath. Hadduu ula jeedo laa adkhulu hadihi daar min hada albaab, hadduu ula jeedo daartan maba gelaayibo, baab ma aana min ay abwaab hadduu niyeysto, hadduu galo waxaa weeye kafaara laga rabaa, dhaartii waa buriyey. Walow xalafa laa yalbasu thawban wahuwa ridaaun faqaacahu aw faqatacahu qamiisan aw itazara bihi, aw xalafa laa yalbasu saraawiila faاtazara bihi aw qamiisan fartadaa bihi, fahada kuluhu lubsun yaxnathu bihi ila an yakuuna lahu niyatun falaa yaxnathu ila calaa niyatihi. Ayb, walow xalafa laa yalbasu thawban uu yiri, mara ma guntanaani, wa huwa ridaaun, mara ma guntanaani asoo go' koro ah, waa gartay maradii marka faqatacahu qamiisan u tolay, aw itazara bihi ama hooskuntii buu ka dhigtay, aw xalafa wuxuu ku dhaartay laa yalbasu saraawiila faاtazara bihi, saraawiil you sidii macaawista u qaatay, aw qamiisan buu ka dhaartay fartadaa bihi, garbahu ritay, fahada kuluhu lubsun waa yaxnathu bihi. Yani waxaa weeyaan caqdigaa wuxuu yahay inuu ula jeedo caqdiga cayni thawba, cayni thawb, marada caynteeda ama sifadeeda. Hadduu caynta u jeedo mara ma guntanaani, sifo kastood u bedeshid marada unbay noqonaysaa, dhaartaadi nin buriyaad noqonay. Haddii laakiin sifo u niyeysto ou yidhaahdo laa albasu thawban u jeedo, maadaama hiya calaa thawb, calaa sifati thawb, qamiisay isu bedeshay, sarwaal bay isu bedeshay, faniilo bay isu bedeshay, koofiya loo bedelay, dhib ma laha, liannahu adiga wasfigii aad ka dhaaratay keyrkeeda ay noqotay, marka taa dhib ma laha buu leeyahay. Fahada kuluhu lubsun yaxnuthu bihi ila an yakuuna lahu niya. Niyada waa maxay? Falaa yaxnathu ila calaa niyatihi. Hadduu u jeedo wallaahi laa albasu hada athawb, wuxuu u jeedaa maadaama baaqiyan calaa thawbiyatihi uu u jeedaa. Haddii marka wax kale loo bedelo wasfigii uu ka dhaartay ma aha, marka waxaa weeyaan dhaarti kama burayso. Hadduu laakiin u jeedo yacni wax la marto thawb, wax la marta aan ka dhaartay hadduu yidhaahdo, biayi sifa oo u bedelabo dhaarti waa taagnaanaysaa. Intaas unbuu u jeedaa arrinta, saas u faham. Ayb, walow xalafa laa yalbasu thawba rajuli min mana calayhi fawahaba lahu fabaacahu washtaraa bihamanihi thawban labisahu lam yaxnath ila an yalbasa aladii xalafa calayhi bicaynihi. Mas'alo kale waay.
Walow xalafa hadduu dhaarta laa yalbasu thawba rajulin, mara ninkeed ma guntanayo, rajulkoo manna calayhi igu manaystay buuri. Thawbkoo manna calayhi, mana arajulu calaya dheh, mara nin uu igu manaystay ma guntanayo. Fa wahabahu lahu, maradii ninkii ay yidhi maradaanaan ku siiye qaado, manigii ay joogtaa hadda. Ninkii muxuu sameeyey? Ninkii loo hibay fabaacahu. Ilaan awal wuxuu iri ma guntanayo mara cid ay igu manaysanaysee, fabaacahu washtaraa bithamanihi thawban labisahu, maro kale oo guntadou soo gatay. Lam yaxnath, liannahu maradan waxaa lagu leeyahay hadduu sideedii ku guntan lahaa waxay noqon lahayd thawb ee lagu manaystay. Kow, laakiin maradii haddii lagu la siiyey milkigiisay gashay, ma guntanin, milkigiisay gashay, markaasuu beec uga bixiyey, markaasuu maro kale soo gatay. Marada hadda uu libisan yahay lacagtii fulaanay ka soo jeedaa, laakiin maro ahaan uma guntanin. Saas waa Imaamu Shaafici, waa lagu khilaafi karaa. Wuxuu iri wa inamaa anduru ilaa makhraji alyamiini, dhaarta siday u baxday un baan fiirinaya. Uma uxanisu saaxibahaa aw abiruhu. Wuxuu leeyahay dhaarta siday u dhacdaan fiirina, wa binaaan calayhi uxanisu saaxibahaa, dhaartaadii waad burisay, aw abiruhu, ama waad ku samafasho sidii baad ugu tala gashaan leenahay. Wadalika ana alasbaaba mutaqadima, yacni ma fiirinayo sababta keentay dhaartan ma fiirinayo, laakiin dhaarta waxay ku dhacaysa oo marada ahan fiirinaya. Mithaalkeedi waa kana. Walaymaanu bacdaha muxdatha. Ninaa lagu yiri fulaan iyo fulaan ma taqaanid? Maya. Hooyadaa buu caayay. Markaasaa tiri wallaahi laa ukalimuhu. Marka dhaartaas waxaa keenay waxa lagaa soo gaarsiiy. Hadday been noqdaanba xataa dhaartaada waa jiray, lannu makhraj alyamiin ninkaa inaadan ku dhaaran sababtii ayada shardi iskumaa saxa sabab am lam yasixa. Kow, markaasuu wuxuu iri qad takhruju calaa mithaaliha wa calaa khilaafiha, qad takhruju alyamiinu calaa mithaaliha, mithaali alasbaab, wa calaa khilaafiha. Fa uxanithuhu, waxaan ku dhaarin, waxaan ku on ku dembi xukmina calaa makhraji yamiini soo u dhaartay. Mithaal ahaan ra'ayta rajulan maaragtay qaala yidhi qad wahabtu laka maali, maalkaygan kuu hibeeyey, faxalafa layadribannahu. Ninaa la yidhi maalkaygan kuu hibeeyey, waxay ahayd waa mahadsan tahay, khayr Allah ku sii, waa kuu ducina, wallaahi la adcuwanna laka, saasay ahayd moogtahay. Wixii hadalkii keeni lahaay cagsigiisuu sameeyey. Maalkaadi maad ii hibaysaa? Wallaahi la adribannaka buuri. Marka isma laha dhaartii makhrajkeedii iyo sababteedii isma qabanayso. Marka hadduu saas ku dhaarto, amaa yaxnuthu in lam yadribhu, hadduu garaaci fuli waayo waa dambaabayaa oo dhaartii nin buriyaad noqonaysaa. Ma la dhahaye war dhaartan wax ka soo qaad ma leh, liannaha mukhaalifa liasbaabiha. Waxay aheeday ninkii maalkiis kugu hibeeyey an taxlifa an taxlifa lahu calaa annaka tashkuruhu, saasay ahayd. Marka sababta axyaana laysa bimu'ahirin fi lxalif, walaysa yushbihu sababa maa qaala, walaysa yushbihu inuu garaaca ma astaahilo sababa maa qaala. Ninkan wuxuu yiri qad wahabtu laka maali, marka kaas waa sabab. Almusababna faxalafa layadribanahu. Marka dhaartan iyo sababteedii isma laha. Wa maca daalika waxaan leenahay Dhaartaada walow lam yaأti munaasiban lisabab, laakiin maadaama waqaca minka calayka an tadribahu wailaa sirta waaqican fi lithmi wa calayka kafaara. Walow xalafa laa yadkhulu beyta fulani fadakhala beytan yaskunuhu fulaanu bikiraa'in lam yaxnath ila an yakuuna nawaa maskana fulaanin fayaxnuthu. Walow xalafa hadduu dhaarto laa yadkhulu beyta fulaan inuusan gelaynin, oo fadakhala beytan ou galay yaskunuhu fulaan, ninkii naftigiisa guri ou degan yahay, bikiraa'in ou ku degan yahay, lam yaxnath ma dembaabo, ilaa an yakuuna nawaa inuu niyeysta mooye maskana fulaan, fulaan meeluu degan yahay, fayaxnuthu. Haddaad tiraa wallahi laa askunu beyta fulaan, gurigan kiraha uu ku degan yahay asiga ma laha, marka waa la degi kartaa. Laakiin haddaad u jeedid beytan yaskunu fulaan bimacnaa beyt asakan, beyt aladii yaskunu fiihi walow lam yakun maalikan, haddaad ula jeedid waa ku dambaabaysaa. Walow xumila faudkhila fiihi lam yaxnath ila an yakuuna huwa amarahum bidalika. Walow xumila ninkii dhaartay haddii la ximbaaro oo fa udkhila fiihi, wallahi laa askunu hada daar, haadihi daar baa tiri, waa lagu soo qabtay, xoogaa laguu geli, laguma tilmaamay, liannaka mukrah baa tahay, khiyaarkaada kuma gelin. Laakiin ilaa an yakuuna huwa amarahum bidalik, hadduu yihahdo war iqabta igu geliya, hadduu yidhaahdo waxaa leey khalaas, biikhtiyaarika kuma gelin, laakiin biamrikaad ku gashay. Labadina waa isku mid. Allah kuu kaalmeey, dhaarti waa kugu laasimtay. Ayib, taraakha aw lam yataraakha, waxaa leeyihi walow xumila faudkhila, haddii taraakha gelitaankii dib ha u dhaca aw lam yataraakha. Fiir, haddaad tiraahde wallaahi laa adkhulu haadihi daaraa tiri, ama isla markii gal ama 10 sano kadib gal, xukumkii yemiinka waa taagan yahay. Lama dhahay dhaartan waxaa ka soo wareegatay 10 sana, maadaama wixii aad ku dhaaratay ay meeshay joogaan sidii bay ahaanaysaa. Wallaahi laa ukalimuka aad tiri, bacda 20 sana haddaad la hadashid dhaartii waad burisay. Taraakha aw lam yatraakha. Walow qaala naweytu shahran, hadduu yidhaah markan aan lahay wallaahi laa ukalimu fulaanan, waxaan niyeystay shahran, shahr lama hadlaay aan niyeystay hadduu yidhaahdo, lam yuqbal minhu fi lxukmi, markii qaadiga dhaartiisa ay tahay lagama yeelayo. In xalafa bialaaqi, wallaahi laa in kallamtu fulaana fazawjatii taaliqun uu ninka yidhi, marka uu yidhi bilaan u niyeystay, bilna waa isoo dhaaftay anoon la hadlin, naagtayda igama furno. Marka waxaa le qaadigu wuxuu leey maya, annaga wax niyadaada ku jira ma naqaano, naagtan ninkan lama hadlaani, haddaan la hadlin naagta waa iga furan tahay ma dhino, weligaa haddaad la hadashid way kaa furan tahay laleeyahy. Wadiina fii maa baynahu wa bayna Allahi jala dikruhu. Laakiin hadduu niyadaas qabay ou markuu lahay wallaahi laa zawjatii taaliq in kallamtu fulaanan hadduu yidhaahdo, uu ula jeeday fii khilaali shahrin, naagtii bacda shahrin hadduu la hadla kama furmayso, laakiin qaadigu ku camal fali maayo, wax laga soo qaadi maayo. Haddii naagtaas uu qabsado uu iska kufsado dembi kuma laha, liannahu wuxuu og yahay fii qaraarati nafsihi zawjadiisa inay xaqiiqo tahay, qaadiga baa ka xukmiyo. Ayb, walow xalafa laa yadkhulu calaa fulani beyta fadakhala calaa rajuli gayrihi beytan fawajada almaxluufa calayhi fiihi lam yaxnath. Wuxuu iri walow xalafa hadduu dhaarto laa yadkhulu calaa fulaanin beytan, guri ou fulaan ku jiro guri ugu geli maayo baa tiri. Kow, fadakhala calaa rajulin gayri, nin kale guri ou ku jiro, fulaan adiga Cali inaad la hadlinaad ku dhaaratay, Cismaanaad gurigiisa u aaday, Cuthmaan baad guriga ugu gashay, fawajada almaxluufu caleyh, ninkaad ka dhaarateed fiihi fi lbeyti ku aragtay, lam yaxnath, lianna waxaa tiri guri fulaan aan ku ogahay inuu joogo ugu tegi maayo baa tiri.
Marka guri kaloo nin kale uu degan yahaad aaday, niyadaada ninkaad ka dhaaratay maaha, nin kalead u aaday. Ninkii kale haddaad tagtid, laa ishkaala fi dalika liannahu gayru maqsuud, liannahu lam yadkhul calaa dalika, asiga daraaddiis, liajli dalika uma gelin. Wa in calima, hadduu ogaado, annahu ana almaxluufa calayhi, ninkou ka dhaartay gurigiisa inuusan gelaynin, fi lbeyti, guriga kale inuu ku jiro, fadakhala calayhi xaniiha fii qowli man qaala yaxnathu calaa gayri alniyati walaa yarfacu alkhata'a. Ninkan haddii uu yidhaahdo, hadduu ogaado guriga inuu ku jiro, gurigiisa ma aha, nin kalead u socotaa, ninkan waxaad ka dhaaratay gurigiisa inaadan la gelin, guri kaloo nin kale uu leeyahay aad u socotaa, waxaad ogaatay ninkaas aad u socotay fulaankeed ka dhaaratay inuu la fadhiyo. Marka waa dambaabaa. Haddii aan idhaahdo yaxnathu calaa gayri niya, niyo la'aan yuu ninkii dambaabayaa, walaa yarfacu alkhata'a. Marka hore uu dhaaranayay, haddii uu ula jeedo laa adkhulu calaa fulaan mufradan, haddii niyadiisa saas ahaan lahayd, hadda nin kalaasoo la joogo waxba kama dhibi lahayn. Waxaan u malaynayaa yaxnathu calaa gayri niya walaa yarfacu alkhata, bimacnaa wuxuu u jeedaa fii qowli man qaala min alfuqahaa yaxnathu calaa gayri niya. Ninkii hadduusan niyadiisa wax ku qabanin ee wuxuu ka dhaartay uu ula jeedo fulaan uu magelayo, dadba ha la joogaane, waxa weeyaan waa yaxnath. Waxaa la mid eh fulaanun uma gelayo haddaad tidhaahdid ood ilowdood u geshid, khata'aasna asigana lan yartafica, sidii baa lagugu xisaabaya. Sidaasuu qaala Almusaniy qad sawa Shaaficiyu, wuxuu mid ka dhigay fi lxinthi markii oo la yidhaahdo dhaarta burinteeda, bayna man xalafa, ninkii dhaartay oo fafacala camdan, wuxuu ka dhaartay kas u sameey, ow khataan, waa isku mid buuri. Ninkan waxaa tiri wallaahi laa adkhulu calaa fulaanin, yaa tiri fii beytihi. Haddaad kas ugu samayso u geshid, kafaaradii waa lagaa rabaa. Haddaad is ilowdidood u geshidna nafsa shay waa waxba isma dhaamaan, waa qatlu sayday lamid tahay. Qaala Shaaficiyu walow xalafa laya'kulana hada aطacaama gadan fahalaka qabla algadi lam yaxnath lilikraahi. Qaala allahu jala dakruhu man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaani. Meeshaana iska joogto. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi.